Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo u tegay jamhadda beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacanlibaax, iyo ciidamo cusub oo ka soo baxay saldhigga Gooja Cadde ee gobolka Sool oo ku biiray ciidamadaasi. Kooxda Al-Shabaab oo iskaga caradhay magaalooyinkii ku dhowaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo maalin ka hor uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo taageero u muujiyey hoggaanka cusub ee SSC Khaatumo oo lagu doortay magaalada Laascaanooda. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladda Maraykanka oo xirtay qaar ka mid ah askarteeda kadib markii la ogaaday inay basaasiyiin u ahaayeen Shiinaha, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo ka difaacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qoyskiisu ay boob ku hayaan dhul ku yaala magaalada Muqdisho oo ay leeyihiin dad shacab ah. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo biira ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad waxa uu ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baranaya xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahinintaa dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba Somaliland ee murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo hogaamiye xisbi mucaaridka UCID ayaa si dhuumasho ah ugu tegay jamhadda beesha Garxajis ee fuushay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Wararka la helay ayaa sheegaya in labada mas-uul ay mareen wadada Oodweyne, dabadeetana ay kor ka soo galeen buurta ay ku sugan tahay jamhadda ee Gacan Libaax, iyagoo ujeeddada socdaalkoodu ahaa sidii ay ula kulmi lahaayeen hoggaanka sare ee jamhadda beesha Garxajis ee maalmihii dambe isku uruursanaysay buurta Gacanlibaax. Labada mas-uul ee xisbiyada mucaaridka ayaa goor habeen ah ka baxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, maadaama ay danaynayeen la kulanka hoggaanka jamhaddaasi uu kasoo horjeeda furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Waxaana u suuro gashay Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe in ay la kulmaan horjoogayaasha jamhaddani ku sugan buurta Gacan Libaax, islamarkaana ay kulan wada qaataan. Ilaa iyo haddase ma helin warbaahintu waxyaabaha looga wada hadlay fadhigaasi qarsoodiga ahaa ee dhex maray labada dhinac. Jamhaddani ayaa waxaa hogaamiyaha ninka lagu magacaabo Oof Wareeg oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee jamhadda SNM, waxaana jamhaddani toddobaadyadii ugu dambeeyey ay guux siyaasadeed ka dhalisay guud ahaanba Somaliland ka gadaal markii ay hubkooda ku soo bandhigeen buurta Gacan Libaax iyagoo kasoo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi. Jamhaddani kasoo ifbaxday gobolka Saaxil ayaa kasoo jeedaha beesha Garxajisi ay ka dhasheen Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, waxaana ay isku fikir ka yihiin damaca Muuse Biixi ee la xiriira doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland, iyadoo Biixi uu doonayo in ururada siyaasadda laga soo hormariyo doorashada madaxweynaha, taasi oo arrin aan sharci ahayn ay ku tilmaameen mucaaridka. Geesta kalena ciidamo hubaysan oo la sheegay inay kasoo goosteen ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ku biiray jamhaddani ku sugan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Ciidamadani oo muuqaal iska soo duubay ayaa sheegay inay kasoo goosteen ciidanka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde, waxayna sheegeen in ay dagaal la gelayaan xukuumadda Muuse Biixi. Sida nimankaniba uga soo baxeen iskaga soo wada baxa, dulmi ayaad ku socotaane, tanaa xaqaha dagaalkan ayaa xaqa ee soo gala ee rajiimka lagaga xoreynayo waddanka uu baaba'saday dalka iyo dadka iyo diinta. Ciidankaa soo goostay sidaasi ayay leeyihiin, ayuu yidhi mid ka mid a.
Ciidamada sheegtay inuu kasoo goostay magaalada Laascaanood ee gaaray isbahaysiga Buurta Gacanlibaax. Jamhadda beesha Garxajis ayaa sii waday ishubaynteeda maalmihii ugu dambeeyey, tan iyo markii ay kaga dhawaaqeen Buurta Gacanlibaax dagaal ay kaga soo horjeedaan Muuse Biixi iyo rajiimkiisa oo ay sheegeen inuu burburinayo Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi ayaana horaantiiba halkaasi u dirtay ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa Somaliland, gaar ahaana qaybta loo yaqaano RRU-da, si ay usoo afjaraan jamhadda halkaasi iskaga dhawaaqday. Kadib jamhadda Buurta Gacanlibaax, sidoo kale koox kale oo hubaysan oo ka kooban dad shacaba ayaa iyaguna jamhad kale kaga dhawaaqay gobolka Sanaag, waxayna sheegeen inay mataano la yihiin jamhadda lagaga dhawaaqay Buurta Gacanlibaax, taasoo muujinaysa in iyaguna ay yihiin beesha Garxajis. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dadaallo la doonayay in hubka lagaga dhigo kooxdani hubaysan, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo xubnaha baarlamanku ay sheegeen in ay u tafaxaydanayaan gelidda hawshani. 2 maalin ka horna guddi iskugu jiray ganacsato iyo odayaal dhaqameed isku taagay inay xalliyaan jamhadahani ayaa usha ka dhigay, kadib markii ay sheegeen inay ku fashilmeen waanwaantii ay doonayeen inay ka dhex sameeyaan Muuse Biixi iyo hoggaanka jamhadda Gacanlibaax. Guddigaasi ganacsatada iyo odayaal dhaqameedka iskugu jiray ayaana arrinta u wareejiyey markii dambe golaha wakiilada ee Somaliland. Isku soo wada duub oo arrintani ayaa dhabarjab weyn ku ah jiritaanka Somaliland, taasi oo ka dhalatay madax adayga iyo kaligitalisnimada Muuse Biixi, waxaana hadda sii kordhaya cabsida ay qabaan shacabka ku nool magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Burco, iyagoo wadnaha farta uga hayaha in dagaalada iyo jamhaduhu ay soo galaan magaalooyinka waaweyn. Mudaxileedka dastuuriga ah ee Muuse Biixi ayaa dhacay 13-ka bishii Noofembar ee sanadkii hore, iyadoo intaa kadib golaha guurtidu ay ugu dareen 2 sano oo muddo kordhina. Hase yeeshee xisbiyada mucaaridku arrintaasi waa ay kasoo horjeesteen. Iyadoo taasi ay jirto, labadiisi sanana uu sii dhammaysanaya Muuse Biixi waxa uu mar kale doonayaa in doorashooyinka madaxtooyada aan la qaban oo ay kasoo horeeyaan kuwa ururada siyaasadda ee Somaliland, arrintaa oo mar kale ay meel adag iska taageen xisbiyada mucaaridka. Jamhadaha cusub ee hadda soo ifbaxay ayaana farxad gelinaya dadka reer SSC Khaatumo oo wax ku dhow 9 bilood kula dagaalamaya ciidamada Somaliland gobolka Sool, maadaama culaysku iyaga hadda ka yaraanayo, islamarkaana cadaadis fara badan uu dareemaya Muuse Biixi. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha waddankana waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay iskaga caradhay deegaanadii ku dhowaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Deegaanada la tilmaamay inay iskaga baxday kooxdu waxaa ka mid ah Ceel la Helay iyo aaga kale oo u dhowaa, iyadoo u firxatay dhanka Ceel Buur iyo deegaanada kale ee weli ku harsan gacanta kooxdaasi. Kala cararka ururka Al-Shabaab ayaana kusoo beegmaya iyadoo maalin ka hor uu gaaray magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ujeedkiisu uu yahay inuu hoggaanka u qabto guluf adag oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, lagagana xoreynayo deegaanada maamulka Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ilawareedyo deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta in Al-Shabaab ay faaruujiyeen xarumihii ay ku lahaayeen gudaha deegaanadaasi oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca bari ka xigay magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaa ku darayaha in kooxda ay soo wajahday cabsi xooggan oo ku aadan gulufka dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ka socdaha Galmudug oo uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga, sidoo kalena uu horay u joogay madaxa guud ee nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad. Kooxda Al-Shabaab inta aysan ka bixin deegaanka Ceella Helay waxaa la sheegay inay la hadleen dadka deegaanka oo ay macasalaameeyeen, waxayna ku wareejiyeen gaadiid ay ka haysteen dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xubnaha Al-Shabaab ee iskaga baxay deegaanadaasi ay aadeen dhanka bari ee hawdka deegaankaasi, Halkaa oo ay saldhigyo kale oo waaweyn ku leeyihiin, sida aynu ka soo xiganay qaar ka mida dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta. Xaaladda ayaa hadda ah mid aad u kacsan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay dhaqdhaqaaq iyo fara badan ka wadaan agagaarka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Deegaanka Ceelle Helay ee ay iskaga baxeen xubnaha Al-Shabaab ayaa ah istaraatiiji, waxaana horay mar u qabsaday ciidamada dowladda, walow ay markii dambe dib uga soo laabteen. Arrimahani ayaa ku soo-aadaya iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyay ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka socdo gobolada dhexe, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in kooxda Al-Shabaab looga saaro guud ahaanba dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Shabaabka ku sugan Galmudug ayaana bilaabay inay raadsadaan goobo ay gabaad ka dhigtaan, islamarkaana uga dhuuntaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo qaadaya gulufkii ugu dambeeya ee Galmudug looga tirtirayo kooxda Al-Shabaab oo joogtay sannadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dib uga soo laaban doonin socdaalkiisa Galmudug ilaa halkaasi laga soo sifeeyo kooxda Al-Shabaab ee ku harsan deegaanada farakutiriska ah ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dabayaaqada sanadkii hore ayay ahayd markii guluf culus lagu qaaday Shabaabka ku sugan qaybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud, markaasoo lagala wareegay degmooyin istaraatiijiya oo ay ka mid tahay Galcad iyo Xarar Dheere oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Balse si kastaba ha ku dhacdee, ciidamada dowladda ayaa iskaga soo baxay deegaanada qaar, inkastoo magaalooyinka waaweyn ee aynu soo sheegnay weli ay ku jiraan gacanta dowladda. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa hadda wajahaysa culays xoogan, maadaama wejigii koowaad looga qabsaday magaalooyin muhiima sida Galcad iyo Xarardheere oo ay muddo joogeen, waxaana la rumaysan yahay in wejiga labaad ee dagaalka uu ka abaabul iyo awood badan yahay wejigii koowaad ee bilowday bartamaha sanadkii hore. Qorshuhu waxa uu yahay in marka laga soo sifeeyo Galmudug kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena la raaciyo Hirshabeelle, intaa kadibna loo gudbo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mida meelaha xudunta u ah Shabaabka ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wacad ku maray in lasoo afjari doono joogitaanka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya oo socday dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa taageero u muujiyey hogaanka cusub ee SSC Khaatumo oo lagu doortay magaalada Laascaanood. Gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cadde, ayaa hambalyo u diray hogaanka cusub ee loo doortay maamulka SSC Khaatumo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa hogaanka cusub ee loo doortay maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Ismaaciil, ayuu yidhi Sanatar Tima Cadde oo ah gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee SSC Khaatumo iyo dhammaan xubnaha kale ee tartamay oo muujiyey inay u heelan yihiin hogaaminta SSC Khaatumo oo xilligani ku jirta waqti adag. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa sidoo kale hambalyo u diray hogaanka cusub ee loo doortay maamulka SSC Khaatumo oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash: waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa hogaamiyaha cusub ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Ismaaciil Shine oo lagu doortay magaalada Laascaanood, ayuu yidhi Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaan u rajaynayaa in hogaanka cusub ay dardargeliyaan arrimaha baaxadda leh ee ka jira gobolka, oo ay ugu horeeyaan dhammaystirka halganka iyo soo celinta nolosha bulsho iyo midda deegaan ee deegaanada SSC Khaatumo. Waa tahay, iminkana aynu eegno Maraykanka iyo Shiinaha. Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Shiinaha oo muddooyinkii u dambeeyey cirka isku sii shareeraysay ayaa sababtay in Maraykanku uu xabsiga dhigo laba sargaal oo ka mid ah ciidamadiisa badda, kuwaasoo lagu eedeeyey inay basaasiyiin u ahaayeen Shiinaha. Xafiiska arrimaha bulshada ee waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa shaaciyey.
In labadani nin ay yihiin muwaadiniin Maraykana balse ku dhashay Shiinaha, waxaana lagu eedeeyey inay xog xasaasiyaha oo milatari Maraykankana ku saabsan ay u direen saraakiisha sirdoonka Shiinaha, taas beddelkeedana ay lacag ka qaateen. Waxaa la wariyey in labadani nin kiisaskoodu kala duwan yihiin, cinqaabta ay muteenna la marinayo, maadaama oo ay ahaayeen saraakiil ciidan oo qiyaamay waddankooda, sir culusna u gudbiyey dal ay si weyn isku hayaan Maraykanka. Labadani nin ee badmaaxiyaasha ah oo da-doodu ay kala tahay 22 sana jir iyo 26 sana jir, laguna kala magacaabo Patrick Well iyo Shangiyow She, ayaa waxay ka kala shaqaynayeen saldhigga badda ee San Diego iyo Ventura County ee California, waxaana maadaama ay ahaayeen saraakiil ciidan oo oggolaanshiyo haystay ay u saamaxday inay basaasaan xarumo badan oo Maraykanku uu leeyahay, siro badan ay u gudbiyaan saraakiisha Shiinaha oo lacag siin jiray mar kasta oo ay xog u soo gudbiyaan sirdoonka Beijing. Si gaar ah waxay Shiinaha ugu direen sawirro iyo muuqaallo ku saabsan maraakiibta, tirada ciidamada badda ee saldhigyadaasi ku sugan, iyagoo sidoo kale qariirado, buug gacmeedya iyo nidaamyada hubkaba diray, taasoo Maraykanku ku tilmaamay xog weyn oo si fudud gacanta ugu gashay dal shisheeye. Waxaa sidoo kale gacanta sirdoonka Maraykanka soo galay waraaqo ay saraakiisha sirdoonka Shiinaha ugu mahad celinayaan saraakiishani kadib xogtii ay usoo gudbiyeen. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey inay direen sawirro ay ka qaadeen jaantusyada korontada iyo naqshadaha nidaamka madaarka ee saldhigyada militariga Maraykanku uu ku leeyahay Okinawa oo ku taala Jabaan. Arrintani ayaa sare usii qaadaysa xiisadda awalba u dhexaysay Maraykanka iyo Shiinaha ee dhanka ganacsi iyo dhanka ciidanba iskugu jirta, waxayna sidoo kale kusoo aadaysaa arrintani kadib markii dhowaan Maraykanku isna uu shaaciyey inuu Shiinaha gudihiisa dib uga howlgelinayo shabakad basaasiyiina oo xogta usoo gudbisa, kadib markii kooxdii hore ee basaasiyiinta Shiinaha uu qabtay sanadkii 2010-kii ilaa 2012-kii, taasoo Maraykanka dhabarjab weyn ku noqotay. Sida laga soo xigtay telefishinka CNN, waxaa sidoo kale jira walaac ise soo taraya oo ay qabaan ciidamada Maraykanka oo ku aadan in Shiinuhu uu wado istaraatiijiyad ka dhan ah dalka, gaar ahaana ciidamada badda Shiinaha oo hadda kor u dhaafay tirada ciidamada badda ee Maraykanka. Isla dhanka kalena, Shiinaha waxa uu sare u qaaday saameynta milatari ee uu ku leeyahay qaaradda Afrika, taasoo waqtigani u muuqata mid Shiinuhu ku rabo inuu Afrika oo dhan la wareego, saameyn xoogganna ku yeesho. Dalaal badan oo Afrika ah ayaa ciidamada Shiinuhu ku sugan yihiin, sidoo kalena waxa uu rabaa in uu meesha ka saaro saameynta Maraykanka iyo Ruushku ay ku leeyihiin qaaradda Afrika, waxaana muuqataha in tallaabadani ay u badan tahay mid hirgasha. Dalalka uu saameynta militari ku leeyahay waxaa ka mid a Zimbabwe, South Africa, Kenya, Jabuuti, Equatorial Guinea iyo kuwo kale oo badan oo uu ku leeyahay saameyn dhaqaale, militari iyo siyaasadba. Taasina waxay muujinaysaa in Shiinuhu rabo inuu la wareego Afrika inta lagu mashquulsan yahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho iyo cabashooyinka soo yeeraya, isagoo soo hadal qaaday eedda loo jeediyay qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusuf Madaale ayaa ku horumaray muranka ka taagan dhulka Kaza Itaaliya ee degmada Xamarweyne, kaas oo burburin lagu bilaabay kadib markii la barakiciyo dadkii deganaa. Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in dhulkani uu lahaa Talyaaniga, ayna hadda soo dalbatay safaaradda dalkaasi, islamarkaana ay rabto in ay ku shaqaysato dhulkaasi. Duqa Muqdisho ayaa soo hadal qaaday eedda loo jeedinayo qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la sheegay inay boob ku hayaan dhulkaasi, wuxuuna beeniyey isagaoo tilmaamay in la doonayo in la iska horkeeno shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud.
Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.